Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaan ku rahdaye, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen, in lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referral ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo meesha Xamar loo.
Sodhowda kheyr, waxaad daawanaysaan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo waxaan dhisaynaa lix isbitaal oo maamul goboleedyada laga dhisi doono. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Puntlandna wuu u hambaliyeeyey dagaalka ay kula jiraan nimanka lagu magacaabo Daacishta. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa deegaanka Dacwaale, dagaalkii ayaa dib usoo laabtay, beesha Arab oo sheeganayso in markaasi laga dilay dad, dadna laga dhaawacay. Xaalka oo faraha ka baxay, waxay sheegeen in ciidan Liyu Boolis dareeska inta iska bedeleen shacab iska dhigeen ay soo weerareen beesha Arab. Ayadana waa falanqeyn doonaa sida warkeena horeba aa ku maqasheen. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa meesha la yiraahdo Hargeysa waxaa ka taagan xiisad oo markaasi ku saabsan dowladda Soomaaliya gabadhii ay soo ceerisay, arrinteedii oo weli taagan, iyo dadka shacabka su-aalo la weydiinayo waxyaabaha ay ku jawaabayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka jira hub aruursi aada u fara badan oo mucaaradka Soomaaliya ay wadaan, ayadana qorshahooda muxuu yahay waan soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar oo sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay dadaal badan u galeen dowlad deegaanka Soomaalida intii ay markaasi isagu xilka hayana aysan cidna ku tacadiyin, ayadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa sidaa dhegeysanaysa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in isbitaalo la dhisi doono ee maamul goboleedyada, lix maamul goboleed in lix isbitaal looga dhisi doono. Halkaas waxaa ka muuqato isiqaatumo in maamul ahaan loo aqoonsaday. Marka wuxuu yidhi lix isbitaal oo aan ugu talagalnay cid walba oo dagaal ku jirto inay markaasi isbitaalkaas wax ku daweysato oo aan loo baahanin isbitaal Muqdisho lasoo aado ayaan diyaarino, weliba dowladdu ay leedahay. Wuxuu sheegay Puntland inay dagaal dheer iyo halgan dheer la gashay nimanka lagu magacaabo Daacish. Wuxuu yidhahda ama Daacish ahaadaan ama qolo kale ha ahaadaan, waan ka adkaanaynaa. Ciidanka Puntland uu hambaliyey madaxweynaha. Mar hore arrintaas laga rabay, haddana waxaa la sheegay in buuraha Calmiskaad agteeda isbitaal laga dhisi doono, dowladdu ay qarash gareyn doonto, dhaqaatiirta ayadu ay geyn doonto. Arrintii loo baahnaa waa arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya sharaf iyo karaamo ku mudan yahay. Arrintaasi isbitaalka ugu horeeyo ee laga dhisi doono buuraha Calmiskaad duleedkeeda waa isbitaal rasmiya, waxqabadna markaas u noqon doono ciidamada Puntland. Wuxuu sheegay meeshii Muqdisho iyo meelo kale ka aadi lahaayeen in halkaas isbitaal loogu sameynayo. Waa wixii laga raba madaxweynaha, inkastoo lasoo daahay, hadda waxqabadkeedii waa muuqataa, wuuna ku dhawaaqay. Wax reer Puntland ay raadinayeen ee meelaha markaasi laga hadlayay ee wararka la sheegayay, waxay rabeen madaxweynaha afkiisa inay wax ka maqlaan. Moogtahay dalka qofka ugu sarreeya haddaa afkiisa wax ka maqasho, arrintaas waa xaqiiqa, meel looga laabanayo malaha. Laakiin markii ra'iisul wasaare ama wasiir ama wasiir ku-xigeen uu hadlo, wixii ina afka baarkiisa dhaafsanayna laga yaabaa. Laakiin hadda reer Puntland waxay xaqiiqsadeen in madaxweynaha isbitaal u dhisayo uuna garab taagan yahay Puntland. Arrintaas waa arrinta loo baahnaa. Waxaa leenahay hambalyo reer Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka dhex dhashay arrin wanaagsan oo loo baahnaa. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto muddooyinka lasoo dhaafay Mustafa Cagjar wuxuu yidhaahday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida intaan aniga amniga aan hayay ama intaan madaxweynaha ahaa maysan dhicin ciidamo Liyu Boolisa ku tacadiyay dad shacaba. Arrintaas markay dhacday dad shacaba inay ku tacadin oo sheegay, waxaa soo baxay marar fara badan oo lagu eedeeyay ciidamada Liyu Booliska inay dhibaato geysteen, sida deegaanka Dacwaaley, sida meelo kale, maxaa la yidhahdaa, galbeedka City, gobolka Doolo. Dad fara badan oo cabasho ka gudbinaya ciidamada Liyu Booliska ayaa jira. Laakiin wuxuu yidhaahday annaga haddii lasoo helo gabar xataa la qanjiruufta, had kahor gabar la qanjiruufta haddii lasoo helo, wuxuu yidhi annagaa magteeda bixinayn. Marka Liyu Booliska inta loo tago dadka ayagoo dacwaha Cagjar uma tegi karaan, waxay ka baqayaanba in lasii xiraba oo dhibaato ayaga loo geysto halkii ay markaasi, maxaa la yidhahdaa, ay dacwo gudbi lahaayeen. Xaalku marka ma sahlano. Cagjar waa run, si marka loo fiiriyo Cabdile iyo asaga isku mid ma ahayn. Intii ay, maxaa la yidhahdaa, ku tagrifal Cabdile oo sameeyey ama intii jeel Ogaada lagu guray ama intii la dhibaateeyey mid lamida Cagjar muusa sameyn, sababtoo Cagjar walaalkiisaba kamid ah dadka dhibaatada dhibanaha u noqday Cabdile waqtigiisii, oo aabihiis oo gaariga saarana walaalkiis lagu jiida layiri, halkaasoona markaa ku dhintay. Marka taasoo kaleeto maysan dhicin mana sameynin Cagjar, laakiin wuxuu leeyahay intaas wax ka fiican oo aada u wanaagsanaaba sameeyeyba. Dhib ma lahan, dowlad deegaanka dadka shacabka ayagaa commentiga bixin doono, Cagjar iyo Cabdile cidda wanaagsanaadna ayagaa soo gudbin doono. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto deegaankii Dacwaaley iyo aagga Xarshin iyo Yoocaale dagaalku kusoo laabtay. Dagaalka maxaa soo celiyey? Waxay dhaheen dad Liyu Boolis oo 40 meeye ka badan ayaa intay dareeska iska dhigeen Liyu Booliski waxay qaateen shacabkii dharkoodii qaateen.
Kadibna waxay soo weerareen beesha Carab, xoolo dhaqatadii ay dhegta dhiigga u dareen. Kadibna halkaasi dhibaata ka dhalatay. Xoolo dhaqatadii hadda duleedka Dacawaale iyo dhulkaasoo dhan waa laga qaxaya hadda. Xarshin iyo Dacawaale inta udhexeyso ilaa Laanqaarta waa laga cararaya. Marka taas waxay muujinaysaa in dib loo soo celiyey dagaalkii Dacawaale. Waxaa soo celiyey ciidamadaas ay sheegeen in Liyu Boolis ahayn, dareeskan ay ka bedeleen. Liyu Boolisna waxay leeyihin annaga ma ahan ciidanka wax weeraray ee ayaga dhexdoodaas weeraro. Ciidamo waxay kasoo tilaabeen Somaliland dhankeeda, kadibna waxay usoo gudbeen dhanka Laanqeyrtay, soo dhaafeen Dacawaaley agteeda wax ku dhibaateeyeen, kadibna hoodkay ku carareen duurka. Taas waxay leeyihiin nimanka Liyu Booliska leeyihiin way iska fogeynayaan, kuwaana way kusoo fogeynayaan, way kusoo jeedinayaan. Taas marka maxay muujinayaan? In labada dhinac bay is eedeynayaan oo leeyihiin qoladan qoladan yeeshay, qoladan ay leeyihiin qoladan yeeshay. Marka waxaan leeyahay mar walba fitnada Dacawaale inay mar kale soo laabato faa'iido kuma jirto. Ha la iska daayo, ha laga waantoobo, ha laga fogaado arrintaas. Dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, reer Dacawaalena u sheegaynaa, reer Xarshin iyo Caali, cid kastoo halkaas ku shaqo leh oo weerarkaas geysatay ha laga daayo. Liyu Boolis hana weeraray ayay ku adkaysanayaan. Dhowr meel oo kala duwanayna ku sheegeen in Liyu Boolis ay soo weerareen, dadna ay ka dileen, dadna ay ka dhaawaceen. Wixii halkaas kasoo kordha malba xogtaas Dacawaale halkaas ishaan ku hayn doonaa duleera, waana soo gudbin doonaa. Idinkuna wixii aad Dacawaale ka warqabtaan iyo wixii meeshaas ka dhacay weerarkaas ay sheegeen in loo geystay reer Dacawaale soo gudbiya. Commentiga ayaad markaasi kusoo gudbin kartaan idinkoo fikirkiina saliimka cabaaraya oo aan cid gooniyana markaasi u taageerin. Dhan kale, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisadii gabadhii markaasi loo diiday showga magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin xaaladdu ma sahlan. Nin la yidhahda Sakariya Nuur Saajin wuxuu yidhi dee waxaan xaqiiqsanoo yidhi in madaxweynihii dalka oo Xasan Sheikh ah iyo maxaa la taliyaha ciidanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir guddoomiyihii ciddii oo ka dhashay inay difaacan waayeen gabadhii ay markaasi ayagu Muqdisho geeyeen oo markaasi u suurageli weysay inay difaacdaan. Reer Muqdisho wuxuu yidhi marka yaana la dhihin goofka, ciddi goofka annagaa la dhehaysay way difaacan waayeen yidhi arrintaas. Marka dadku waxaa waye Muqdisho dad gooniya horta ma lahan. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeysa. Wiilasha banaanbaxaya arkaysana Soomaaliya dhan ka kooban yihiin. Jireer iyo jileec way leeyihiin wiilasha hadda banaanbaxaya ama diidanaa in gabadhaas show ku qabato. Gabadhan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in aysan markaasi ay diiday inay raaligeliso shacabka Soomaaliyeed ama reer Muqdisho, inay calanka Soomaaliya iska leexisay ay diiday inay qabato, iyo in maxaa la yidhahda Maamo Jawaahir oo gobolka Banaadir hooyinka iyo ninka Bilaal Bulshaawi ee hoosta gashtay yira annagaa Muqdisho iskale, annagaa showga kuu qabanayna ay yidhaahdeen, ayay ka xumaadeen shacabka Muqdisho degan 40 milyan ah. Taas ayaa keentay marka in gabadha maxaa la yidhahda showga loo diiday. Gabadha colaadin gooni looma qabin, laakiin dadka gadaal marsadee dhahay annagaa marka gabadhan xifdinayno oo qofka hadli kara ma leh, taasaa loo diiday gabadhan. Taasay sababsatay calanka Soomaaliya inay markaa iska leexisana dib baa laga ogaaday. Waxyaabahaas oo dhan isbiirsaday, marka taasaa culeys keentay ee dhibaato kale iyo waxyaabo kale gabadha looma qabin. Mid ila dhashay ee wuxuu yidhahdee war annaga gabadha xabsi liin kuma cabsiina, idinka waxaa ku cabsin jirteen maxaa la yidhahdaa liine, annaga gabadha annagoona waxba cabsiin inaan soo dirnay, idinka wuxuu yidhi kuwa oo xabsi la geliyaa soo dirtiin oo reer Muqdisho ah. Marka wuxuu yidhi xaaladda hala qaboojiyo, fidnadana hala iska daayo. Waa mahadsantii barnaamij shir gale meel gaarsiiye. Inta barnaamijka la kuma doono waxaad leenahay fi amaanillah.